Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkeenii aynu kaga sheekaysanayno qisas qurxoon ee ku xusan kitaabka Alleh ee Qur-aanka Kariimka ah. Qisaskaas oo ah kuwo qalbiyadeena ku reeba cibrooyin iyo casharo qaali ah, iftiimiyana dariiqa toosan ee Eeba subxaanahu wa tacaala uu dejiyey. Maanta waxaan u safri doonnaa waqti fog, xilli hore oo taariikhda aadanaha ka mid ah. Waxaan booqan doonnaa magaalo qadiimi ah oo ku taalay isgoyska waddooyinka ganacsiga ugu mashquulka badan caalamka, magaalo uu barwaaqo iyo khayraad Alla ku manaystay, balse dadkeedii ay doorteen inay barwaaqadaas ugu mahadceliyaan baadil iyo Alla ka fogaansho. Qisadeennu maanta waa qisadii Nebi Shucayb calayhi salaam iyo qoomkiisii Asxaabu Madyan, ama sida loogu yaqaan Asxaabul Aykah. Waa sheeko ka hadlaysa isku xirnaanta cibaadada iyo dhaqanka, daacadnimada ganacsiga iyo cawaaqib xumada ka dhalata marka ay ummad ay kibir iyo madax adayg ku diido hanuunka samada uga yimid. Haddaba isku diyaariya inaad dhegaysataan mid ka mid ah qisooyinka ugu saameynta badan Qur-aanka. Sheekadu waxay inoo qaadaysaa dhul ku yaalay meel istaraatiiji ah oo u dhexaysay Shaam, Syria iyo Xijaas, Sacuudi Carabiya. Dhulkaas waxaa deganaa qabiil la oran jiray Madyan. Waxay ahaayeen faracii Madyan in Ibraahim calayhi salaam, sida ay sheegeen culimada taariikhda qaarkood. Magaaladoodu waxay ahayd xarun ganacsi oo aad muhiim u ah, halkaas oo ay isaga gooshi jireen safarada ganacsiga ee ka imaan jiray Yeman kuna sii jeeday Shaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay khayraad badan. Waxay lahaayeen beero, xoolo iyo ilo ganacsi oo aan go'in. Noloshoodu waxay ahayd mid barwaaqo ah, hantidooduna waxay ahayd mid muuqata. Laakiin barwaaqadan waxay u horseeday inay iloobaan Allihii siiyey. Caqiidadoodii way xumaatay. Waxay caabudi jireen geed weyn oo la oran jiray Al Aykah, oo ahaa geed isku baxay oo baaxad weyn. Sidaas darteed ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ugu magacaabay Qur-aanka dhexdiisa Asxaabul Aykah, dadkii geedka. Waxay rumaysnaayeen in geedkaasi uu leeyahay awood uu ku anfaco ama ku dhibo, iyagoo u qali jiray una baryi jiray. Tani waxay ahayd dembiga ugu weyn ee ay galeen, shirkiga, oo ah in Alle lala wadaajiyo cibaadadiisa cid kale. Laakiin dembigoodu intaas kuma ekaan. Xumaantoodu waxay si qoto dheer ugu fiday dhaqankooda iyo habdhaqankooda maalinlaha ah, gaar ahaan suuqyadooda iyo goobaha ganacsiga. Waxay caan ku noqdeen laba dembi oo waaweyn oo bulshada dhexdeeda aafo ku ahaa. Kow, khiyaanada miisaanka iyo beegga. Markay wax iibinayaan way naaqusin jireen miisaanka ama beegga si ay dadka uga dhacaan xaqooda. Laakiin markay iyagu wax iibsanayaan waxay dalban jireen in si buuxda oo dheeri ah loogu miisaamo. Tani oo afka Carabiga lagu yidhaahdo tatfiif, waa dembi aad u weyn oo Alla subxaanahu wa tacaala uu suurad dhan oo Qur-aanka Kariimka ah ugu magacdaray Suuratul Mudafifiin. Waxay ahayd habdhaqan musuq maasuq oo burburiyey kalsoonidii iyo is-aaminaadii bulshada. Labo, jidgooyada iyo baadda. Maadaama ay deganaayeen waddo ganacsi oo muhiim ah, waxay jidka u fadhiisan jireen dadka safarka ah. Way dhici jireen, handadi jireen, waxayna ka qaadi jireen baad ama canshuur aan xaq ahayn. Waxay cabsigelin jireen qof kasta oo magaaladooda soo mara, iyagoo ka faa'iidaysanaya awooddooda iyo goobta ay deganaayeen. Bal qiyaas xaaladda bulshadaas. Cibaadadoodu waa inay geed caabudaan, ganacsigoodii waa dhac iyo khiyaano, amnigoodii waa inay jidka u istaagaan dadka musaafirka ah. Waxay ahaayeen ummad ku nool gudcurka jaahilnimada, islamarkaana ku faanaysa xumaanta ay samaynayso. Xaaladan mugdiga ah dhexdeeda ayuu Alla subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa ugu doortay nin ka mid ah iyaga, nin sharaf iyo nasab ku dhex lahaa, nin caqli iyo aftahanimo lagu yaqaanay, si uu uga saaro gudcurkaas uguna horseedo iftiinka. Ninkaasi wuxuu ahaa Nebi Shucayb calayhi salaam. Shucayb calayhi salaam wuxuu ahaa nin ay si fiican u yaqaaneen. Wuxuu ahaa nin ka mid ah iyaga oo ay ku ixtiraami jireen qabiilkiisa awgiis. Alle wuxuu siiyey hibo gaar ah. Wuxuu ahaa khadiibul ambiyaa, nebiyada kii ugu hadal wanaagsanaa. Hadalkiisu wuxuu ahaa mid cad, xikmadaysan oo si toos ah u taabanaya dhibaatada meesha taalay. Wuxuu bilaabay dacwadiisii isagoo adeegsanaya habka ugu quruxda badan oo nebiyada oo dhan ay adeegsan jireen. Wuxuu ugu yeeray waxa ugu muhiimsan aasaaska diinta oo dhan, towxiidka. Sida uu Alle inoogu sheegay Suuratul Acraaf aayadda 85aad, wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Qoomkaygiiyow, caabuda Alle, ma lihidin ilaah kale oo aan isaga ahayn. Wuxuu si toos ah ugala hadlay xididkii dhibaatadooda. Wuxuu u sheegay in geedkaas ay caabudayaan uusan waxba u tari karin, waxna yeeli karin. Cibaadada saxda ah waxaa iska leh Allihii abuuray cirka iyo dhulka, Allihii siiyey barwaaqada ay ku dhex nool yihiin.
Markii uu aas-aaskii hagaajiyey, wuxuu u gudbay inuu daweeyo cuduradii bulshada ragaadiyey, musuqmaasuqa dhaqaale. Wuxuu si cad uu farta ugu fiiqay dembiyadoodii ganacsiga. Isla aayaddaas wuxuu raaciyey: qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum fa awfuu lkayla waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha dalikum khayrun lakum in kuntum mu'miniin. Waxaana idin timid xujo cad oo xagga eebbihiina ah ee oofiya beega iyo miisaanka, hana ka dhimina dadka alaabtooda, hana ku fasahaadinina dhulka hagaajintiisa kadib. Arrintaasi ayaa idin khayr badan haddii aad tihiin mu'miniin. Bal u fiirso quruxda dacwadiisa. 1, markhaati cad. Wuxuu u sheegay inuu ugala yimid xujo cad xagga Rabbigood. 2, xalka dhibaatada. Oofiya beegga iyo miisaanka. Si toos ah ayuu ugala hadlay dhibkooda. Wuxuu amray cadaalad. 3, mabda' guud. Hana ka dhimina dadka alaabtooda. Tani waxay ka dhigan tahay inaan la dhayalsan qiimaha waxa dadku leeyihiin, ha noqoto hanti, shaqo iyo sharaf. 4, digniin ballaaran. Hana ku fasahaadinina dhulka. Khiyaanada ganacsiga ma aha dembi yar oo gooni ah, ee waa fasahaad dhulka oo dhan saameeya. 5, dhiirigelin. Taasi ayaa idin khayr badan. Wuxuu u sheegay in daacadnimadu aysan ahayn khasaare, balse ay tahay jidka dhabta ah ee barwaaqada iyo khayrka. Intaas kuma ekaan, wuxuu kaloo wax ka qabtay dembigoodii ahaa inay jidka istaagaan oo ay dadka cabsigeliyaan. Suuratul Acraaf aayadda 86aad. Allah wuxuu ku yidhi: walaa taqcuduu bikulli siraadin tuuciduuna watasuduuna can sabiili illahi man aamana bihi watabquunaha ciwaja. Hana u fariisanina jid kasta idinkoo cabsi gelinaya oo ka celinaya jidka Alle ciddii rumaysay oo doonaya inaad qalloocisaan. Dacwadiisu waxay ahayd mid dhammaystiran, waxay taabanaysay caqiidada, dhaqaalaha, amniga iyo akhlaaqda. Wuxuu usoo bandhigay nidaam nololeed oo nadiif ah oo ku dhisan cadaalad iyo alla kacabsi. Waxa uu si joogto ah u xasuusin jiray nimcooyinkii uu Alla siiyey, isagoo rajaynaya inay xusuusan doonaan oo ay ku mahdin doonaan. Laakiin sidee bay uga jawaabeen codkaas xikmadda iyo naxariista lahaa? Sida caadada u ahayd ummadaha baadiyoobay, waxaa diidmada hormuud u ahaa madaxdii iyo maalqabeennadii qoomka, kuwaas oo danahooda adduunyo ay ku xirnaayeen nidaamka musuqmaasuqa ah ee ay dhisteen. Dacwada Nabi Shucayb calayhi salaam waxay si toos ah u beegsanaysay isla dhaqaalahooda xaaraanta ah iyo awoodda ay dadka ku haystaan. Jawaabtoodu waxay isugu jirtay quursi, jeesjees iyo handadaad. 1, ku eedeynta inuu sixran yahay. Markii ay u waayeen wax ay ku qabtaan xikmadiisa, waxay ku eedeeyeen inuu yahay qof caqligiisu meesha ka baxay oo la sixiray. Suuratu Shucuraa aayadda 85aad, Allah wuxuu ku yidhi: qaaluu inamaa anta min almusaxariin. Waxay yidhaahdeen waxaa tahay oo keliya mid ka mid ah kuwa la sixray. 2, quursashada shakhsiyadiisa iyo kuwii raacay. Waxay isku dayeen inay yareeyaan qiimihiisa iyo kan dadka yar ee rumeeyey. Waxay u arkayeen naftooda kuwa sharaf leh, isagana iyo inta raacdayna kuwo tabar yar oo liita. Suuratu Huud aayadda 91aad, Allah wuxuu ku yidhi: qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kathiiran mima taquul wa innaa lanaraaka fiina daciifa. Waxay dhaheen: Shucaybow, ma fahmayno wax badan oo aad sheegayso, waxaanan ku aragnaa dhexdayada qof daciif ah. 3, jeesjeeska salaada iyo cibaadada. Malaha doodooda ugu yaabka badnayd ee ay la yimaadeen oo muujinaysay heerka ay jaahilnimadoodu gaarsiisan tahay waxay ahayd markii ay ku jeesjeeseen salaadiisa. Waxay la yaabeen sidee bay salaada u faraysaa qofka inuu daacad ka noqdo ganacsigiisa. Waxay u arkayeen cibaadada iyo nolosha maalinlaha ah laba shay oo kala fog. Suuratu Huud aayadda 78aad, qaaluu yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Waxay yidhaahdeen: Shucaybow, ma salaadaada ku faraysaa inaadna tiraahdo aan ka tagno wixii ay aabbayaasheen caabudi jireen ama inaanan ku samayn hantideena waxaan doonayno? Aayaddan waa cashir weyn oo maanta nool. Waxay muujinaysaa fikirka calmaaniyadda secularismka ee ah in diinta lagu xiro masaajidka oo keliya, laakiin suuqa, siyaasadda iyo nolosha guud aanay wax lug ah ku lahayn. Nabi Shucayb calayhi salaam wuxuu barayay in islaamku yahay habnololeed dhammaystiran oo salaadu ay tahay waxa kugu xiraya Alle, xiriirkaasna uu kugu kalifayo inaad noqoto qof daacad ah noloshiisa oo dhan. Iyaguse way ku qosleen fikirkaas. 4, handadaad iyo tacaddi. Markii ay arkeen inuu ku adkaystay dacwadiisii, waxay u gudbeen handadaad toos ah. Waxay u sheegeen in sababta keliya ee uu u nool yahay ay tahay qabiilkiisa oo ay ka xishoonayaan. Suuratu Huud aayadda 91aad, walowlaa rahduka larajamnaak wamaa anta calayna bicasiis. Haddii aysan jiri lahayn reerkaaga, waan ku dhagaxyeyn lahayn, adiguna nalama tihid qof sharaf leh. Waxay si cad ugu hanjabeen inay isaga iyo inta rumaysayba ay ka eri doonaan magaalada haddii aysan kusoo noqon diintii hore. Aayadda lanukhrijannaka yaa Shucaybu waaladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina. Waxaan kaa saari doonaa Magaaladeena Shucaybow, adiga iyo kuwa kula jira, ama waxaad ku soo noqon doontaa diintayada. Nabi Shucayb calayhi salaam wuxuu ugu jawaabay si degan oo kalsooni leh, isagoo ku xiran awoodda Alle subxaanahu watacaala. Wuxuu ku yidhi hadal muujinaya iimaankiisa qotada dheer: Alle ayaan isku halleeyey, isagaana na kala xukmin doona, isagaana ah kan ugu khayrka badan kuwa wax xugmiya. Doodoodii way dhammaatay, xujadii waa la gaarsiiyey, madax adeygoodii wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay. Waxay si kibir leh u yidhaahdeen: haddaba noo keena cadaabka aad sheegayso haddii aad run sheegayso. Waqtigii loo qabtay wuu dhammaaday, waxaa la gaaray xilligii ay arki lahaayeen cawaaqibka kibirkooda. Qur-aanka kariimka ah wuxuu ciqaabtii ku dhacday qoomkii Nabi Shucayb ku sifeeyey saddex qaab oo kala duwan, laakiin isbuuxinaya, oo ku xusan suuradaha Alracd, Huud iyo Ashucraa. Culimada tafsiirka sida Ibnu Kathiir waxay isku raaceen in saddexdan dhacdo ay isku mar ama si isku xigxiga u dhaceen, taasoo ka dhigaysa ciqaabta mid aad u argagax badan oo dhinac kasta uga timid. Tallaabada koowaad, kulayl daran oo aan loo adkeysan karin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku saliday kulayl iyo hawo aan neecaw lahayn oo socday muddo 7 maalmood ah. Biyuhu ma qaboojin karin, hooskana laguma nasan karin. Guryahoodii waxay u noqdeen sida foornooyin oo kale. Noloshoodii waxay noqotay cadaab aan la qaadan karin. Way wareereen iyagoo raadinaya meel ay kaga nastaan kuleylkaas dilaaga ah. Tallaabada labaad, daruurtii cadaabka, yowmul azillah. Markii ay quusteen ayay waxay arkeen daruur madow oo cirka ka soo muuqatay. Waxay u maleeyeen inay tahay daruur roob wada oo u keeni doonta qabow iyo nafis. Waxay isugu soo baxeen bannaanka iyagoo ku soo ururay hooska daruurtaas, iyagoo ku faraxsan inay heleen meel ay kaga gambadaan kulaylka. Laakiin daruurtani ma ahayn mid raxmad waday, sida Alle ku sheegay Suuratu Shucraa aayadda 189aad. Waxay ahayd maalintii hooska, cadaaba yowma dillah. Markii ay dhammaantood isugu yimaadeen hooskeeda, ayay daruurtii bilowday inay ku soo daadiso dimbiro dab ah iyo olol. Tallaabada saddexaad, qayladii iyo dhulgariirkii, assayxa iyo alrajfa. Iyagoo la yaaban waxa ku dhacaya oo dabkii daruurta ka imaanayay uu gubayo, ayuu malkul Jibriil calayhi salaam ku dhawaaqay hal qaylo sayxa oo argagax leh, taas oo qalbiyadoodii iyo maskaxdoodii kala dhantaashay. Qayladaas naxdinteeda ayay naftu ka wada baxday. Isla mar ahaantaas dhulka hoostooda ah ayaa la gilgilay dhulgariir aad u weyn, rajfa. Dhulkii ay ku taagnaayeen wuu la rogmaday, guryahoodiina way ku dumeen. Sidaas ayay ciqaabtu uga timid kor daruurtii, dhexda qayladii iyo hoos dhulgariirkii. Ma jirin meel ay u baxsadaan. Subaxdii xigtay markii waagu baryay, magaaladii barwaaqada iyo ganacsiga lahayd waxay ahayd mid cidlo ah oo burbursan. Dadkii kibirka badnaa waxay guryahoodii dhex yaaleen iyagoo ah meydad, jilbaha dhulka ugu dhagan yihiin, sidii iyagoo ah kuwo sujuudaya, sidii iyagoo wejiyadooda dhulka saaray. Qur-aanka wuxuu si qurux badan u sifeeyey muuqaalkaas naxdinta leh. Suuratul Acraaf aayadda 92aad, kaan lam yaqnow fiiha, sidii iyagoo aan weligood ku noolaan. Dhammaan sawaxankii suuqa, kibirkii madaxdooda iyo khiyaanadii ganacsigooda waxay ku dhammaadeen aamusnaan cabsi leh. Way baaba'een iyagoo cashar iyo cibro uga tegay cid kasta oo ka dambaysa. Alla wuxuu badbaadiyey Nabi Shucayb calayhi salaam iyo mu'miniintii yarayd ee raacday. Markii uu arkay halaaga qoomkiisa, wuxuu isagoo murugaysan yidhi hadal uu Alle Qur-aanka ku xusay: fatawallaa canhum wa qaala yaa qowmi laqad ablagtukum risaalaati rabbii wanasaxtu lakum fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin. Markaasuu ka jeestay oo yidhi: qoomkaygiiyow, dhab ahaan waan idinsoo gaarsiiyey risaaladii Eebbahay, waanan idin naseexeeyey, ee sidee baan uga murugoodaa qoom gaaloobay? Wuxuu gartay inuu gutay xilkii saarnaa, laakiin ay iyagu doorteen baadi iyo halaag. Walaalayaal, qisada Nabi Shucayb iyo reer Madyan ma aha sheeko taariikhi ah oo keliya oo la isaga sheekeeyo. Waa muraayad aan maanta isku eegi karno shakhsi ahaan iyo bulsho ahaanba. Waxaa ku jira casharo qaali ah oo weligood nool. Kow, Islaamku waa isku dhan yahay, salaada iyo suuqu waa isku xiran yihiin. Dembiga ugu weyn ee qowmka Nabi Shucayb calayhi salaam wuxuu ahaa inay kala saareen cibaadadoodii iyo noloshooda maalinlaha ahayd. Way diideen in salaadu ay saameyn ku yeelato habka ay hantidooda u maamulaan. Maanta muslimiin badan ayaa ku dhacay isla dabinkaas. Qofku wuxuu ku wanaagsan yahay salaada iyo soonka, laakiin marka ay timaado ganacsiga, shaqada ama ballanta, wuxuu noqdaa mid aan daacad ahayn. Qisadani waxay ina baraysaa in iimaanka dhabta ahi uu yahay mid ka muuqda suuqa, xafiiska iyo guriga sida uu uga muuqdo masjidka. Labo, cadaalad darro dhaqaale waa burbur bulsho. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo dejiyey cadaab ba'an qoom dembigooda ugu weyn ahaa musuq maasuq dhaqaale. Tani waxayna tusaysaa khatarta ay leedahay in la dhayalsado dembiyada la xiriira ganacsiga sida ribada, khiyaanada, laaluushka iyo in la cuno xoolaha dadka si baadil ah. Bulsho kasta oo ay ku bataan dembiyadani, kalsoonidoodu way ka luntaa, barakadooduna way ka yaraataa, aakhirana waxay u horseedaa halaag. 3, ha quursan dembiga aad caadaysatay. Reer Madyan waxay u arkayeen khiyaanada miisaanka inay tahay xirfad ganacsi oo caadi ah. Way caadaysteen, wayna la qabsadeen. Tani waxay digniin u tahay qof kasta oo caadaysta dembi yar ama weyn, ilaa uu u arko inuusan dembi ahaynba. Dembi kasta, yar ama weyn, waa Alle ku caasin, wuxuuna qofka ka fogeeyaa naxariista Eebe. 4, daaciga Ilaahay waa inuu samraa oo u naxariistaa dadka. Nabi Shucayb calayhi salaam wuxuu adeegsaday xikmad, hadal dabeecsan iyo samir badan. Marna kama uusan quusan qoomkiisii ilaa uu cadaabkii Alle ka yimid. Tani waxay tusaale u tahay cid kasta oo dadka ugu yeeraysa khayrka inay ula hadlaan si naxariis leh oo ay u samraan dhibka iyo diidmada ay kala kulmaan. 5, guusha iyo guuldaradu maaha waxa muuqda indhaha adduunka. Reer Madyan waxay ahaayeen kuwo guulaystay, waxay lahaayeen hanti, awood iyo ganacsi horumarsan. Nabi Shucayb iyo intii raacdayna waxay ahaayeen kuwo tabar yar, laakiin miisaanka Alle agtiisa guusha dhabta ah waxaa lahaa Shucayb iyo mu'miniintii, kuwaas oo ku adkaystay xaqa. Guusha dhabta ahi ma aha hantida adduunka ee waa ku sugnaanta jidka Alle iyo badbaadada maalinta aakhiro. Qisadii asxaabu Madyan waxay marag cad u tahay in barwaaqada aan la socon Alle kacabsi iyo cadaalad ay tahay waddo loo maro halaag. Waa dignin culus oo ku socota ummad kasta oo ka tagta amarada Alle kuna bedelata sharciyo ay iyadoo samaysatay oo u adeegaya danaha kuwa xoogga leh. Aan Alle ka barino inuu qalbiyadeena ku nuuriyo iimaan dhab ah oo ka muuqda ficiladeena oo dhan, inuu naga dhigo kuwa oofiya beegga iyo miisaanka, kuwa ka fogaada xoolaha xaaraanta ah iyo kuwa salaadoodu ay hagaajiso akhlaaqdooda iyo dhaqankooda. Ilaahayow nagu hanuuni jidka toosan, hana naga dhigin sida ummadihii halaagsamay ee adiga kaa jeestay. Aamiin. Haddii aad ka heshay daawade qisadan, fadlan like dheh muuqaalka, u sheergareena asxaabtaada si uu u gaaro dad badan oo u baahan inay ka faa'iidaystaan. Si aadna u hesho muuqaaladayada kale ee xiisaha badan, sabskraib garee janalka oo riix gambaleelka. Waxaan sugaynaa fikirkaaga, noogu reeb commentiga hoose. Mahadsanid, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuh.